Waatay culimada leeyihiin xadiiskii Caaisha ay wariyeysay oo lahaa: kaana nabiy sal alay wasalam ida dakhala alcashru shadda miizarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markii 10-ka ugu dambeeyo bisha Ramadaan la gala, nebigu habeenkii ou nooleeyahay. Isaga horta shadda miizarah, dadaalkiisii labalaabaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, aalkiisina waa toosiyayay, habeenkiina waxaa leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nooleeyahay. Nabiga markuu witirka gaaro, Caaisha kici jiro, wuxuu dhihi jiray: "Istaag, salaada duko." Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Dabraani Cali ibn Abi Taalib ay ka wariyahayeen, wuxuu lahaa nabiga calayhi salatu wasalaam, Cali asagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay: kaana nabiy sal alay wasalam yuuqidu ahlahu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Nabigu wuxuu ahaa aalkiisa inuu toosihayo 10-ka ugu dambeysho ee bisha Ramadaan. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Ama bacd, ikhwati alacizaa alkiraam, ugu horeen bulshada Soomaaliyeed inagala socda muuqaal baahiyahan Somali Cable TV, waxaan leenaha ugu horeen assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku guda jirnay duruusteynii ku aadaneed bisha Ramadaan. Maanta oo ah 21 bisha Ramadaan, waxaan rabnaa inaan ka hadalno 10-ka ugu dambeyso ee bisha Ramadaan, fadaaisha iyo ajirka laga helayo iyo dadaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam sida u ahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la eego 10-ka ugu dambeeyo ee bisha Ramadaan, wuxuu la imaan jiray dadaal ka duwan 20-ka bisha Ramadaan. 20-ka hore bisha Ramadaan dadaalada uu sameeyahay dadaal ka duwan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam la imaan jiray. Dadaaladu isugu jiraan inuu cibaadaad nabiga calayhi salaatu wasalaam soo kordhiyo iyo cibaadooyinkii uu qabahayey 20-ka ugu horeyso bisha Ramadaan inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ziyaadiyo. Caaisha radi allahu canha ardaaha iyadoo tilmaamayso dadaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku aadan 10-ka ugu dambeyso bisha Ramadaan, waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam yajtahidu fi lcashri maa laa yajtahidu fii gayrih. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa inuu ku dadaalayo 10-ka ugu dambeyso bisha Ramadaan si uusan ugu dadaalin keyrkeed, 10-ka keyrkeed oo ah 20-ka hore bisha Ramadaan. Marka dadaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaan sheegnay, wuxuu isugu jiray inuu soo kordhiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadaad iyo cibaadooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qabahayey inuu nebigu waxaa leedahay ziyaadiyo. Waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 10-kan dambo oo ku dadaalayay oo ziyaadiyahaya waxaa ka mid ahaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-kan dambe ku gaariyeeli jiray ictikaaf. Xadiidkii saxiixeyn ee Caaisha ka wariyaayeen iyadoo tilmaamayso dadaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa teeleed: kaana rasuulu llah sal alay wasalam yactakifu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu allahu caza wajal. Rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa inuu 10-ka ugu dambeeyo bisha Ramadaan ou ictikaafayo ilaa Rabbi subxaanahu watacaala uu ka oofsado. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan wuxuu ku gaaryeeli jiray inuu ictikaafo, oo waxaa leedahay masaajidku nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ictikaafo. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan habeenadeeda inuu nabigu nooleyn jiray oo aad nabiga calayhi salaatu wasalaam u dadaali jiray, sida xadiidkii Imaamu Axmed Caaisha oo ka wariyaya, Caaisha ay lahayd: kaana rasul sal alay wasalam yakhlidu alcishriina bisalaatin wa nowm, faida dakhala alcashr shamar washadda almiizar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa 20-ka ugu horeeyo bisha Ramadaan inuu isku daraayo hurdo iyo salaad, oo marna nabiga calayhi salaatu wasalaam jiifaayo, marna waxaad leedahay uu cibaadaysahayo. Laakiin markii 10-ka ugu dambeeyo ee bisha Ramadaan ay gasho, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa inuu dadaalkii kordhihayo. Waatay leedahay: shamara washadda almizar. Nabigu waa xanjeersan jiray oo hosguntigoona dhuuqsan jiray, oo taasoo macnaheed ay tahay habeenada 10-ka ugu dambeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dadaalayo. Marka mafhuumka xadiidka wuxuu keenaa in 20-kii hor nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga tago 10-ka ugu dambeeyo inuu nabigu soo jeedi jiray habeenkii oo dhan. Culamada laakiin waxay leeyihiin sida haalibka u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa yeeli jiray. Waxaana tilmaamaya xadiidkii Muslim, Caaisha ay leedahay: ma aanan arkin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo habeen dhan oo kaamil ah soo jeeday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nooleynta habeenkan Tobanka ugu dambeeya, habeenada ugu dambeeya tobanka bisha Ramadaan, ma ahayn keliya asaga naftiisa inay ku kooban tahay. Ixyaa nabiga la imaahay, waatay culamadu yidhahdeen markii la eegaayo nooleynta habeenada bisha ugu dambeysa, tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan, waatay yidhahdeen saddex darajay leedahay. Darajo la yidhaahdo darajat alculya, darajat alwusda iyo adna, oo ah darajada koowaad in habeenkii oo dhan qofku uu ku soo jeedo salaad ou ku dadaalo. Darajada labaad oo wusdada ahne inuu qofku habeenkii mucdamkiisii soo jeedo, iyo darajada ugu dambeysa oo ah qofku inuu salaadii maqrib iyo midda cisho iyo tan subax oo qofku ku dukado jamaaco. Mar weliba marka qofku habeenada dadaalkeedii iyo nooleynteedii waxay noqonaysaa hadba qofka idaaqadiisa intay dhan tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dadaalka uu bixihaayo habeenadan naftiisa keliya kuma koobeyn, oo waato waxaad leedahay tobankan dambe markay gasho nebigu inaa asaga markuu hurdada ka kaco oo waxaa leedahay dadaalo qoyskiisa u kici jiray. Waatay culimada leeyihiin xadiiskii Caaisha ay wariyeysay oo lahaa: kaana nabiy sal alay wasalam ida dakhala alcashru shadda miizarah wa axyaa leyla wa ayqada ahlah. Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markii tobanka ugu dambeeyo bisha Ramadaan la gala, nebigu habeenkii ou nooleeyahay isaga horta shadda miizarah, dadaalkiisii laabalaabaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, aalkiisina waa toosiyayay, habeenkiina waxaa leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nooleeyahay. Marka toosinta nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu cibaadadiisa guto inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii markaa kula sugan guriga inuu cibaadada u toosin jiray oo kicin jiray. Waata waxay leeyihin culamadu, nabiga markuu witirka gaaro Caaisha kicin jiray, wuxuu dhihi jiray: "Istaag, salaada duko." Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Dabraani Cali ibn Abi Taalib ay ka wariyayeen wuxuu lahaa nabiga calayhi salatu wasalaam, Cali asagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay: kaana nabiy sal alay wasalam yuuqidu ahlahu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Nabigu wuxuu ahaa aalkiisa inuu toosihayo tobanka ugu dambeysho ee bisha Ramadaan. Wa kula sagiirin wa kabiir yudiiqu salaa. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam toosin jiray qof kasta oo awooda inuu dukado, oo ama qof weyn ah ama qof yar ah oo ahalka ka mid ah. Marka dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu toosin jiray oo Cali uu tilmaamayo, Cali iyo Faatima ka mid ahaa, Cali iyo Faatima ayaa ka mid ahaa. Sida nabiga alayh salatu wasalaam ka ansaxdo oo ah nabigu markii habeenkii uu dukado wuxuu tegi jiray Cali iyo Faatima asagoo ilbaabka u garaacayo oo lahaa: "Alaa taquumaan fatusaliyaan? Ma waadan istaagaynino salaada aadan dukayn?" Marka nabiga da'bigiisa wuxuu ahaa markii uu habeenkii asaga nooleeyo inuu dadka u toosin jiray, dadka inuu toosin jiray. Nooleynta nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxay ahayd habeenkii oo dhan inuu cibaado usoo jeedo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dadaali jiray, sida xadiidkii Anasba uu tilmaama oo lahaa Anas, Imaamu Tabraani awsadkiisa uu ku wariyahay, Anas ou lahaa: "Idaa dakhala alcashru alawaakhir min Ramadaan tawaa firaasha wactazala nisaa wajacala cashaahu saxuuran." Nabiga calayhi salatu wasalaam tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan markii la galo wuxuu ahaa nabigu inuu habeenkaa nooleyn jiray, firaashkiisii laalaaba jiray, haweenkana ka fogaan jiray, cashadiisina uu u dibdhigi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam suxuurta si aysan cibaadada ugu mashquulin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu habeenkii nooleeyo wuxuu ahaa inuu dadka u toosin jiray. Sidaasayna ahaayeen dadkii ka dambeeyey saxaabada radia allahu canhu ardaaha, radia allahu canhum, sida Ibnu Rajab Xambali uu tilmaamayo. Nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam tobankan dambe ee Ramadaan asaga markii uu tooso ahalkiisii uu asagana toosin jiray, ahalkii uu toosin jiray. Ibnu Rajab Xambali wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam toosinta ahalka uu salaada u toosihayo waxay ahayd tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Ama tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan maalmaha ka soo haray sida 20kii oo kale nabiga meen calayhi salaatu wasalaam inuu u toosiyahay salaadaha. Wuxuu aad ugu dadaali jiray nabiga calayhi salatu wasalaam tobanka ugu dambeeya habeenadeeda markii asaga uu nooleeyo inuu ahalkiina markaa oo u toosiyo oo cibaadada u toosiyo. Waatii culimadu yihahdeen waxaa la sunneeyaa qofka markii uu soo kaco habeenkii oo uu isaga cibaadada la yimaado inuu waxaa leedahay ahalkii toosiyo oo salaadii u kiciyo oo uu yihahdo waxaa leedahay hala aqriyo qur-aankii markay salaaddii ay gutaan, lee duceeyo. Gurigaas marka guri barwaaqaysan oo khayr iyo nicmo Rabbi subxaanahu watacaala ku gaaryeelo naqaa. Sidaasoo kale Cumar ibn Khadaab muwadic Imaam Maalik waxaa ku sugneed inuu asaga habeenkii markii uu cibaadeysto asagu oo niskiis niska dambe waxaa leedahay habeenkii la gaaro oo isaga cibaadadiisa u guto, wuxuu samayn jiray aalkiisoo toosi jiray asagoo dhahay: "Asalaah, Asalaa, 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 asagoo leh oo aalkiisa toosin jiray. Markaasu wuxuu aqrin jiray waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Sidaasoo kale marka dadkii ka dambeeyey, saxaabadii ee salafkii ahaa, ayagana sidaasay ugu dadaali jireen oo waxay samayn jireen cibaadada markay gutaan dadkoodii ahalkii cibaadada u soo kicin jireen, dhihi jireen soo toosa cibaadada dukada. Waatii culamada ay wariyaan gabadhii Xabiib bin Abi Maxamed uu qabay oo macruufka ku ah magaca la yihahdo Alxabiib Alcajami, waatay ahayd markii iyada ka soo kacda habeenkii cibaadada ay gudato inay ninkeeda toosiyeyso, ayadoo leh qad dahaba alleyl wa bayna aydina dariiqu baciid wazaaduna qaliil waqawaafi asaalixiin qad saarat qudaamana wanaxnu qad baqiina. Saasay leed ayagoo toosiyeyso, war habeenkii waa tegey, waddo dheeraana sugayso, zaadkiina waa yaryahay, dadka saalixiintana waa rarteen, annagaa waxaa leedaha baaqi naqan, iyadoo toosiyeyso. Marka gabadhan gabadha wanaagsan ay ahayd oo markii cibaadada u soo kacday ninkeeda u toosiyeyso. Marka ninkan ay toosiyeyso waxaa la yihahdaa Xabiib bin Abi Maxamed, wuxuu macruuf ku yahay Alxabiib Alcajami. Asaga naftigiisa nin wanaagsan oo ahlu khayr oo ahay ayuu leeyahay. Bilowgiisii wuxuu ahaa nin taajir ah oo dadka waxaa leedahay lacagaha diimiya. Markaasa waxaa la yidhi beri asagoo magaalada dhex lugeynaya aa ilmo yaryar oo meel ku cayaarayna soo maray. Markaas waxay dheheen jaa aakilu riba, waxaa yimid kii ribada cunaayey, kii ribada cunaayey aa yimid. Markaasuu xoogaa madaxa raariciyey, Ilaahayna baryey oo ku yidhi Ilaahayow, waxaad igu ceebeysay, hor ceebeysay caruurtii yareed. Waxaa la yidhahdaa gurigoo u laabtay, markaasuu wixii xoola u haayey oo ribo uu ka jamciyey oo maalinkii xigay wada baxshay, asagoo dhahay Ilaahayow, xoolahan waxaan ku gata nafteydii. Marka nin caabida oo aad u dadaal badan oo ahaa, culamadu waxay yidhahdeen mustajaabu dacwo u ahaa, oo Ilahay wuxuu ku karaameeyey dacwadiisa markii Ilaahay gacmaha u taago kor Ilahay u ajiibo. Marka Xabiib ase naftiisa nin ahlu khayr oo ahaa, waatay yidhahdeen markii xoolihiisa u baxshay oo tooba keenay, isla ciyaalkii oo ku soo laabtay ayagoo meel ku cayaarayaan oo dheelayaan. Markii kow imaahay waxay lahaayeen jaa aakilu riba, laakiin markii dambe uu soo qaabilay asagoo tooba keenay, qof caabid ah oo zaahid ah oo Ilaahay waxaa leeyahay cibaadadiis ku dadaala, waxay dhaheen jaa Alxabiib Alcaabid, waxaa yimid Xabiib oo caabid ah. Markaasoo ooyey, wuxuu dhahay Ilahay rasuulkiisii, Ilaahayow, marna waxaa leedahay waad ilmihii igu hor ceebaysay, marna waxaa leedahay ayagaa igu hor ammaantay. Marka salafkuna sidaas uu ahaa. Marka sida wanaagsan ee sunnadaa waxay tahay in tobanku ugu dambeeyo bisha Ramadaan aad loogu dadaalo cibaadada, salaadan salaatuleilka ugu horeyso oo aan ka hadli doono insha Allah muxaadaraadkiina soo socdo, in la toosiyo ahalku oo salaada loo toosiyo, oo ayaguna waxaa leedahay qeyb ay ka naqdaan gudashada acmaashaas wanaagsan. Si tobanka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa waxaa ku jiro Leylatulqadri oo ka hadli doono insha Allah, si ay u helaan uga faa'iideystaan in la toosiyo oo markaasi cibaadada loo toosiyo, la wada duceysto, qur-aankii la aqriyo, si markaas gurigaasi Ilaahay waxaa leedahay nicmo ugu camimo. Marka muxaadaradeeni ku aadaneed dadaalka tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan halkaas ku soo gabagabaya. Billahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.